العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فيقول الله تبارك وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. سورة الأنعام ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 82. Weli waxaan ku guda jirnaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo walam yalbisuu aan dheehin oo aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday almnu amaan, amni bay leeyihiin, oo wahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan wey. Aayaddan waxay la socotaa aayad xalay cashirkeenna u dambeysay. Waxaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala: fa ayu lfariiqayni axaqu bilamn, labada kooxood kooxdee mudan amni iyo amaan. Labada kooxee laga hadlayna waxaan dhahnay waa ahlu tawxiidka iyo ahlu shirkiga. Labadaa kooxood yaa amni iyo amaan mudan, in kuntum taclamuuna, haddaatiin kuwa wax garanaya. Jawaabtu waa tanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo iimaanka laga helay, oo walam yalbisuu aan dheehin oo aan qasin oo aan ku darin iimaanahum iimaankooda bidulmin dulmi aan ku darin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtadun. Kuwaa weeye kuwa uu sugnaaday amniga iyo ammaanka, iyagaana hanuunsan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwaasaa amniga iyo ammaanka leh. Aayaddan markay soo degtay, xadiidka Cabdillaahi bni Mascuud, markay aayaddan soo degtay wuxuu leeyahay waxay ku cuslaatay aayaddan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyagoo markaa u fahamsan walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmiga iyagoo u fahmay macsiyo iyo xumaan walba intay doontaba la ekaatahay, ruuxii la yimaada isagoo iimaan la yimid kadibna xumaan iyo macsi ay ka dhacday, waxay u fahmeen inuusan aakhiro ama adduunka uusan helaynin amni iyo ammaan dhammaystiran, aakhiro hanuunsanayna. Sidaasay u fahmeen saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigay u yimaadeen marka calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim nafsahu, yaa wey cidda annaga inaga midka ahi ee aan nafsadiisa dulminaynin oon macsi iyo xumaan aan la imaanaynin. Rabbina wuxuu leeyahay ruuxii iimaan laga helay iimaankiisana aan dulmi iyo macsiyo aan ku darin, kaa weeye midka amniga dhammaystiran leh, hanuunsan. Halka marka waxaa ka soo baxaysa rasuulka Ilaahayow inaana annagu aanan helaynin amni iyo ammaan dhammaystiran, hanuunna aanan ku sugnayn, waayo xumaan iyo macsi baa inaga dhacaysa. Nebiga marka waa u jawaabay, wuxuu yidhi: innahu laysa aladii tacnuun, kaad u malaynaysaan aad u jeedaan ma ahan dulmiga laga hadlayaa, dulmigaad moodeysaan ma ahan. Wuxuu ku yidhi nebigu: alam tasmacuu maa qaala alcabdu asaalix, yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, inamaa huwa ashirk, buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaad moodeysaan iyo dulmigaad moodeysaan ma ahan, miyaydaan maqlin addoonkii wanaagsanaa hadalkiisii Luqmaan, Luqmaan al-Xakiim, wiilkiisii inuu ku yidhi: laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, inamaa huwa ashirk, buu ku yidhi nebiga. Marka dulmiga laga hadlayaayo waa gaalnimada. Ruuxii iimaan la yimid gaalnimana ka badbaada, ruuxa waxaa u sugnaaday alamnu, amni buu helayaa fi ddunya wa fi alaakhira, isagaana hanuunsan. Aakhiro markii la tagana cadaabkii Ilaahay buu ka badbaadayaa subxaanahu wa tacaala.
Adduunka inta la joogana isagaa hanuunsanoo waddadii saxda ahayd isagaa haya. Sidaasuu ku yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wa tilka taasi xujatunaa, xujadanadii wey, aataynaaha. Wa tilka waxaa loo celinayaa doodii Nebiyullaahi Ibraahim uu la galay qoomkiisa iyo tolkii, iyo caddayntii uu caddeeyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii cibaado mudan yahay, towxiidkii Ilaahay, shirkigii iyo gaalnimadiina uu buriyey. Wa tilka taa doodda Nebi Ibraahim uu la galay qoomkiisa uu ku caddaynayo towxiidka Ilaahay, xujatunaa, xujadanadii wey, aataynaahaa waanu siinay xujada Ibraahiima, Ibraahim baanu siinay, calaa qowmihi, qowmkiisa iyo tolkii korkoodaanu ka siinay. Narfacu waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin baanu kor yeelaynaa, man nashaau, ciddaan doonno. Ina rabbaka, rabbigaana, xakiimun, midkii xikmad ku tilmaaman wey, caliimun, oo ogaansho badan. Wa wahabnaa, waan hibaynay, lahu Ibraahim waxaan u hibaynoo siinay Isxaaqa, Nebiyullaahi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub. Kullan, mid kasta, hadaynaa, waan hanuuninay. Kullan, mid kastoo Isxaaq iyo Yacquub ka mid ah, hadaynaa, waan hanuuninay. Wa Nuuxan, Nebi Nuuxna, hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, horaan Nebi Ibraahim ka hor ayaan hanuuninay. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim ubadkiisii iyo caruurtiisii waxaa ka mid ah Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan, wa Ayuuba iyo Ayuub, iyo wa Yuusufa Yuusuf, iyo wa Muusa iyo wa Haaruuna. Intaasoo dhan waxay ka mid ahaayeen ubadkii Nebiyullaahi iyo duriyaddii Nebiyullaahi Ibraahim. Wakadalika, sidaasoo kaleanu, najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa samafala, sidaasaan u abaalmarinaa. Wa Zakariya baa ka mid ahaa caruurtii Nebiyullaahi Ibraahim, iyo wa Yaxya iyo wa Ciisa iyo wa Ilyaas. Kullun, dhammaan mid walbo iyaga ka mida, min alsaalixiina, kuwan wanaagsan buu ka mid ahaa. Wa Ismaaciila dayib. Wa min duriyatihi xaalay ka mid ahaadeen Daawuuda wa Ismaaciila baa duriyaddii Nebiyullaahi Ibraahim ka mida, Nebi Ismaaciil, walyasca wa Yuunusa wa Luutan, wa kullan, dhammaan, fadalnaa, waan dheeraad siinay oo waan fadilnay, cala alcaalamiina, uunka korkii baanu ka fadilnay. Wa min aabaa'ihim, wahadaynaa min aabaa'ihim, waan hanuuninay, min aabaa'ihim, aabbayaashood qaarkood aabbayaashoodna waan hanuuninay, iyo wa duriyaatihim, caruurtooda qaarkood, iyo wa ikhwaanihim, walaaladood. Wajtabaynaahum, waan dooranay, wa hadaynaahum, waana hanuuninay, ilaa siraatin, jid xaggii baan ku hanuuninay, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Ayb, Nebiyullaahi Ibraahim markii uu u dagaalamay oo uu caddeeyey towxiidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waddo walbana uu u maray siduu u caddayn lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abaalmariyey Nebiyullaahi Ibraahim. Rabbi wuxuu kow ku abaalmariyey wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahim. Doodda uu Nebi Ibraahim gelayey iyo caddaynta annagaa siinay, horta xujaanu siinay, Burhaan iyo wax uu xaqa ku caddeeyaanu siinay, waa kow. Dayib, labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey darajo sare. Narfacu darajaatin man nashaa, narfacu waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ciddaan doonaanu kor yeelaynaa. Oo Nebi Ibraahim inuu darajadaa gaaraayay Ilaahay baa doonay, darajo sare ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa midda saddexaadoo jacalahu subxaanahu wa tacaala casiizan fi dunya. Adduunka Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu Ilaahay ka dhigay mid casiiza oo sharaf leh. Ummadaha oo dhan way sheegtaa Nebi Ibraahim. Yahuuddu waxay leeyihin Nebi Ibraahim baanu ka soo jeednaa, Nebi Ibraahim baanu diintii Nebi Ibraahim baanu haysanaa. Nasaarada haddaad wareysato sidaasay ku leeyihiin. Kufaaru Maka oo dhagxaan caabuday waxay lahaayeen diintii Nebi Ibraahim baanu haysanaa, aabaheen Ibraahim. Ummadahoo dhan way sheegtaa Nebiyullaahi Ibraahim. Wajcal lii lisaana sidqin Fi laakhiriin. Ilaahay baa wuxuu u dhigay dhulka cid walba inay jeclaato, casiiz u noqdo. Inuu sharaf lahaa waxaa kuugu filan in ubadkiisii iyo duriyaddiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saaray ashrafu alkhalq, ashrafu annaas, oo ambiyadii Ilaahay ah dhammaantood. Ambiyadii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo dhan Nebi Ibraahim buu ku abtirsanaa, mid aan ku abtirsan ma jiro. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey iyo kuwii ambiyadii joogay xilligiisii dhammaan intii ka dambeysao dhan Nebi Ibraahim bay ku abtirsanayaan. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakulan jacalnaa nabiya. Markuu Ilaahay dartii uga dheeraaday qoomkiisii iyo tolkiisii, diintiina laga qaadan waayey, kuwii uu ka soo tegay kuwo ka wanaagsan baa Ilaahay ugu bedelay. Ubad wanaagsan ambiye ah ayaa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala, iyo magaciisoo weligii jira. Dayib. Wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba ayaanu u hibaynay. Kullan hadaynaa, mid walboo iyaga ka mida waan hanuuninay. Hanuunka laga hadlayna waa alhidaayatu alkubraa, hidaayadii weyneyd oo Ilaahay wuxuu ka dhigay ambiyuu ka dhigay, rasul Ilaahay buu ka dhigay. Dayib. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl, Nebi Nuuxna waan hanuuninay min qablu, ay min qabli Ibraahim, Nebi Ibraahim ka hor, waayo Nebi Nuux baa horreeyey. Oo bimacnaa Ilaahay wuxuuna leeyahay Nebi Ibraahim isaguna wuxuu ku abtirsadaa Nebiyullaahi Nuux. Taasina waa sharaf labaad wey, leanna haddii lagu yidhaha aabbaha waa wanaagsanaa, adiga maxay ku tahay? Ammaan bay ku tahay, soo maaha? Soomaaliya waxay isku laynaysa waa qabiil, aabbahay baa kaa fiicnaa iyo waa maxay, iyo aabbaha waa xumaa iyo halka kasoo soo sidaaba maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim halka uu ka soo jeedaayo waa Nebi Nuux, waa sharaf labaad wey iyo ammaan. Dayib. Wa min duriyatihi xaal ay ka mid ahaadeen Daawuuda. Dayib. Wa min duriyatihi damiirka ku jiray culummadu waa isku qabteen, xaggee loo celinayaa duriyatihi? Jumhuur lmufasiriin waxay qabaan in loo celiyo Nebiyullaahi Ibraahim oo la yidhahdo wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana, ubadkii Nebi Ibraahim waxaa ka mid ahaa nebi ambiyadan la tiriyey. Halkan marka hal ishkaal baa ku imaanaya markii Nebi Ibraahim loo celiyey, Nebiyullaahi Luut baa ku jira, wa Luutan baa soo socota. Nebi Luutna dee Nebi Ibraahim waxay ahaayeen ilmo adeer bay ahaayeen, soo ma arkis? Culamada qaar waxay leeyiin maya, wuxuu ahaa adeer ba u ahaa. Marka waxaa la leeyahay sidee ku imaan? Marka culamada waxay leeyihin maadaama Nebi Luut uu Nebiyullaahi Ibraahim gacantiisa ku islaamay oo isagu gacanta ku hayay, fa aamana lahu Luut, Nebi Luut Nebi Ibraahim buu rumeeyey, kadib baa markaa loo diray nimankii Saduum deganaa ee faaxishada sameynayay. Maadaama isagu uu barbaariyey oo gacantiisa ku islaamay, sidaasaa loogu daray bay dheheen culummadu, laakiin duriyadiisii ka mid ma ahayn. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahay damiirka waxaa loo celinaya Nebiyullaahi Nuux, maadaama uu yahay aqrabu lmadkuur, ciddii u dambeysay la sheegay wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux. Wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi, Nebi Nuux ubadkiisii waxaa ka mid a. Marka iyadoo ishkaal ma yeelanayso, laakiin ciddaan ka soo hadlayna waxay ahayd ee laga hadlayay Nebiyullaahi Ibraahim baa la tirinayay wanaagiisii iyo Ilaahay u galay subxana wa tacala iyo nicmooyinka Ilaahay siiyey. Dayib, Nebi Ibraahim baan ku wadaynaa. Marka ubadkiisii Nebiyullaahi Ibraahim waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muusa, Haaruun. Uma kala horeeyaan siday u kala horreeyeen tartiibka hadda aayadda ma aha, siday u kala horreeyeen ma aha. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Wazakariya wayaxya waciisa wailyaas kulu min alsaalixiin waismaaciila walyasca wayunusa waluuطa wakula fadalna cala alcaalamiin. Dayib. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim. Intaan halkaa aana gaarin, ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkan ku sheegay waa 18 nebi. Qur-aanka meeqa nebi baa Ilahay ku sheegay magacyadooda? 25. 18 aayadahan baa lagu sheegay. Meeqaa kaa maqan? 7 baa kaa maqan. Dayib.
18-ka qeybta hore markuu tirinaya Ilaahi subxaanahu watacaala wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana, Rabbi wuxuu yihi wakadalika najzi lmuxsiniin. Wazakariya wayaxya waciisa wailyaasa, Rabbi wuxuu yihi kullun min alsaalixiin. Waismaaciila walyasca wayunusa waluuطana wakulan fadalna cala alcaalamiin. Culamadu marka waxay leeyihiin majmuucada koowaad, kooxda hore oo Nebi Daawuud ka bilaabanaya, waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu yidhi wakadalika najzi lmuxsiniin. Waxay ahaayeen tilmaamo badanoo wanaagsan bay lahaayeen ambiyada Ilaahay, laakiin tilmaamtoodii ugu muuqashada badneed waxay ahayd inay ahaayeen muxsiniin. Waayo waxay leeyihiin culummadu ambiyada Ilaahay halkaa ku sheegay waxay ahaayeen ambiyo Ilaahay awood siiyey oo dowlad gacanta ku hayay, sulta iyo awood iyo dowlay u tilinayeen. Nabiyullaahi Daawuud waa garanaysaa mulkigiisii, Nabiyullaahi Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf waad garanaysaa, soo maha? Muusa iyo Haaruun reer Bani Israa'iil oo dhan bay u talinayeen. Maadaama ay dowlad iyo maamul gacanta ku hayeen, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay ahaayeen muxsiniin, kuwo samafala oo xuquuqdii dadka siday ahayd uga soo baxay. Xuquuqdu waa labo, xaqna waa xaqii Ilaahay, way ka soo baxeen, waa ambiye Ilaahay. Dhanka kalena xaqii iyo xuquuqdii bini aadamkana sideedii bay uga soo baxeen oo dad samafalo wanaagsan bay dadka u samafala oo xuquuqdooda u ilaaliya. Nabiyullaahi Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa iyaguna dad dowlad gacanta ku haya maynan ahayn, maamul iyo suldo iyo awood maynan lahayn. Nabiyullahi Ciisa waa nagii soo marnay in isaga iyo hooyadii habeenba meel ku hooyanayeen oo la eryanayay. Nabiyullaahi Zakariya waaba la dilayba, Yaxya kadalik. Marka iyagana waxay leeyihiin culummadu waxaa u badnaa zuhaad bay ahaayeen, zaahidiin bay ahaayeen can iddunya, adduunka kuwo ka zaahiday oo cibaado u go-ay bay ahaayeen. Saas daraaddeed baa Ilahi wuxuu yidhi kullun min asaalixiin, saalixiin bay ahaayeen, kuwo suusuuban oo cibaado badan bay ahaayeen. Wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luutana, maadaama tilmaamihii oo dhan ay wada leeyihiin oo hal tilmaam aynan u badnayn, Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan fadalna cala alcaalamiin. Mid walbo iyaga ka mida xilligay joogeen dadkay la joogeen baanu ka dheeraad siinay oo ka fadilnay, oo sidaa ayay culimmadu leeyihiin. Dayib, aayadahan marka aan akhrinay fawaa'id badan baa ku jira. Koow, horta waxaanu ka faa'iidaysanaynaa man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minh. Ruuxu hadduu shay Ilaahay dartii uga tagaayay, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaya. Nebiyullaahi Ibraahim falama ictazalahu, markuu ka tegey dadkii oo waxaa weeyaan uu wax walbuu jeclaa iyo waddankiisii uu Ilaahay dartii uga tegay, Ilahay waxa ugu bedelay duriya iyo ubad wanaagsan uu heshado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay Nebiyullaahi Ibraahim. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa cilmiga aqoonta ruuxa kor bay u qaadaa, leanna Ilahay wuxuu yidhi narfacu darajaatin man nashaa. Xujada Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim uu siiyey iyo cilmiga uu kula doodayay gaalada ayuu kaga saramaray dadkii kale. Marka alcilmu yarfacu Allahu bihi saaxibah. Ruuxii cilmiga Ilaahay siiyey dadka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka saramarinaya. Waxaan kaloo aayadaha ka faa'iidaysanaynaa wax Ilaahay ruuxa uu siiyay waxaa ugu khayr badan, wax Ilaahay uu ku siiyaa waxaa ugu wanaagsan adduunyada waa alhidaayatu ilaa siraatin mustaqiim, in Ilaahay jidka toosan kugu hanuuniyo, islaamnimo ku siiyo ku hanuuniyayo, waa waxa ugu khayrka badan ee Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, lanna aayadaha dhan markaa fiirso u fiiri, kullan hadaynaa wa nuuxan hadaynaa, soo ma arkiis? Abaalgudkii la siiyey Ilaahay uu sheegay waa maxay? Waan hanuuninay, waa ambiyada Ilaahay. Nebi Nuux baan hanuuninay, Nebi Yacquub baan hanuuninay. Marka shaygii ugu weynaa Ilaahay siiyey maxay ahayd? Ama ruuxa Ilaahay siin karo shayga ugu weyn waa maxay? Waa alhidaaya, alislaam, in Ilaahay islaamnimo ku siiyo, kugu hanuuniyo, ku waafajiyo, oo waxa ugu khayrka badan wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa laa munaafaata bayna almulki waalnubuwa. Iskama hor imaanaysa ruuxu inuu yahay ruux wanaagsan haddana xil u qabto.
Ambiyadii Ilaahay, Nebiyullaahi Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan, Nebiyullaahi Yuusuf, Nebiyullaahi Muusa, Haaruun, dhammaantood xilal bay hayeen. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Ruuxu inuu xil qabto. Hadda waxaa jirta arrin ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku faaftay oo ah ruuxuu xil qabtaay hee ama madaxweyne noqdo ama kursi ku fadhiistaay khayr badanee inaan laga rajaynaynin. Hadduu khayr badan lahayna inuu ka dari oo kuwii meesha joogayba laga yaaba inuu xumaantii ka badsado. Marka waxaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala ruuxu inuu wanaagsanaado oo nebi Ilaahay noqdo oo diinta ku toosnaado, dhanka kalena uu xil qabtaay isma diidayso. Isagoo wanaagsan buu xil qaban karaa, xilkiina hadduu ka soo baxanaye waxaa weeyaan dee ajar badan buu helaya, soo maha? Dee ruuxii islama qaban kartid oo kama soo bixi kartidna inuu isaga fogaado wey. Ruuxii isle waad qaban kartaa, Ilaahay u kaashado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu u kaashado ha qabto, ummadda ha hagaajiyo, ha wanaajiyo, isma diidayso intay dad xun xilka qaban lahaayeen oo ummadda ay waxaa weeyaan hogaamin lahaayeen. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oo halkan ku jirta ubadkii Nebiyullaahi Ibraahim markii la tirinayay waxaa lagu daray waa Ciisa, soo ma? Nebiyullaahi Ciisa waxaan ognahay inuu Nebi Ciise lahayn aabba inuusan lahayn. Halkaa culummadu marka waxay ka qaateen muxuu ahaay awlaad ulbanaat, gabdhaha caruurta ay dhaleen waa caruurtaadi, gabdhahaadu ilmahay dhaleen, ilmahaasi waa ilmahaagii weeyaan. Saas daraaddeed baa Nebiyullaahi Ciisa lagu daray ubadkii Ilaahi Ibraahim. Waxaa kaloo ku sii tusi Xasan iyo Xusein yaa dhalay? Faatima, soo maaha? Radia allahu canha wa ardaaha, gabadhii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayib, iyagana maxaa lagu tiriyaa? Soo awlaaddii nebiga iyo aalubeytkii soo maha? Soo maha? Soomaali waxay leedahay waan ku abtirsanaayo dhammaantood soo Xasan iyo Xuseen iyo meelaha Cali iyo maaha. Dayib, waa aalubeyt, soo ma? Dayib, waxaa kaloo ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina bnii haada, isagoo tilmaamaya Xasan, ina bnii haada sayidun, wiilkaygan Xasan ah waa sayid. Soo markiisa wiilkayga buu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku sii tusi Xajaaj ibnu Yuusuf baa wuxuu u yimid Yaxya ibnu Yacmur, markaasaa wuxuu ku yidhi waxaa la ii sheegay inaad leedahay Xasan iyo Xusein waa duriyaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bal ka soo saar Qur-aanka meel ay kaga jirto Xasan iyo Xusein baa duriyaddii nebiga duriyaddiisii ka mid ah, soo saar buu ku yidhi. Xajaaj baa odhanaya. Markaasuu ku yidhi alam taqra' suurata alancaam, suurat alancaam miyaadan akhrin? Halkan buu uga soo bilaaba marka wamin duriyatihi Daawuuda, markaasuu markuu maraya wa Ciisa, markaasuu yidhi Ciisa laysa lahu ab. Haddana waxaa lagu tiriyey Nebiyullaahi Ibraahim caruurtiisii. Marka gabadhaadu ilmahay dhashay waa ilmahaagii wey, ilmahaagii weeyaan. Halkaana waanu ka faa'iidaysanaynaa. Ayb, wamin aabaa'ihim waduriyaatihim waikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim. Dalika kaa hanuunkaa laga soo sheekeeyey huda Allaahi, Allah hanuunkiisii wey, Allah hanuunintiisii wey. Yahdii alla wuu hanuunin bihi hanuunka man yashaau ciduu doonuu ku hanuuninayaa oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu hadday wadaajiyaan, hadday wadaajin lahaayeen, walow ashrakuu ambiyadii laga soo sheekeeyo dhan hadday wadaajin lahaayeen oy gaalnimo la imaan lahaayeen, la xabita waxaa buri lahaa canhum xaggooda maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Ulaa'ika kuwaasi ambiyadaa 18-ka ah aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba kutubtii aanu siinay, iyo walxukma saaridii ummadda la kala saarayay, iyo wanubuwata nebinimadii baanu siinay. Fain yakfur hadduu gaaloobo, hadday gaaloobaan bihaa kutubtii iyo nebinimadii iyo xukumkii hadday ku gaaloobaan haa-ulaa'i kuwan kula jooga Nebi Maxamedow, ahlu Maka kufaaru Quraysh, faqad wakalnaa xaqiiqe waan u xil saarnay bihaa aayadihii iyo kutubtii Qowman qowm baan u xil saarnay, qowmkaasoo laysuu aanan ahayn bihaa iyada bikaafiriina kuwa ku gaaloobay. Ulaa'ika kuwa ambiyadaa la soo sheegay, aladiina kuwii weeye hada allaahu ilaahay uu hanuuniyey, ee fabihudaahum hanuunkooda iqtadih ku daya Nebi Maxamedow, halkii ay mareen mar. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, laa as'alukum idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi arisaala wey, risaaladan aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan maayo ajran wax ujuuro ah, wax xoolaan idinku weydiisanaya ma jirto. In huwa muusan ahaanin qur'aanku ilaa dikraa waanin mooye wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaa. Hanuunka laga soo hadlay waa hanuunkii Ilaahay, Ilaahayna cidduu doonuu ku hanuuninayo addoommadiisa ka mid ah. Kadib Ilaahay wuxuu inoo sheegay u yidhi walow ashrakuu, u fiirsalka, walow ashrakuu, lowdu waa shardiya, washardu laa yalzamu wuquucuhu bay dhahaan culummadu. Shaygu hadduu shardi yahay waajib ma ahan inuu dhaco. Soo ma arkiis, qul in kaana lilraxmaani walad fa ana awalu caabidiin. Ayb, low kaana fiihimaa aalihatun, ma dhici kartaa in koonku uu yeesho laba ilaah? Macquul miya? Maya. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Ayb, marka waa shardi, lowdu waa shardiya. Walow ashrakuu, ambiyada Ilaahay soo sheegay hadday shirki la imaan lahaayeen, maba la imaanayaani, laxabita waxaa buri lahaa canhum xaggooda maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay sameeyeen oo dhan baa buri lahaa. Marka ambiyadii Ilaahayba haddii Ilaahayna leeyahay hadday shirki la yimaadaan maba la imaanayaani, camalkooda dhan baa buraya, ciddii ka soo hartay iyaga ka war, waa min baabi awlaa wey. Cid walba oo gaalnimo la imaata aayadan baa horta. Walaqad uuxiya ilayka, Nabi Maxamed si toosa loola hadlo, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik hee lain ashrakta hee layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhasiriin. Nebi Maxamedow haddaad gaalnimo la imaato maba la imaanayside, camalkaagoo dhan waa buraya, waxaana ka mid noqon kuwa khasaaray baad ka mid noqonaysaa. Cidda marka hadalku ku socdayaa weye annaga weyaan, annaga nagu socda. Nebi Maxamed gaalnimo shirki ka dhici mayso. Dayib, ulaa'ika aladiina, marka ambiyadaa 18-ka ah waa kuwii Ilaahay uu siiyey kutubta iyo xukunka ummadoo la kala saaro, nebinimo Ilaahay uu siiyey. Fain yakfur biha, marka kutubtaa haddii ay ku gaaloobaan haaulaa'i kuwan kula jooga ahlu maka wey, kufaaru maka, hadday ku gaaloobaan ay diidaan, leanna suuraddu waa suura makiya, faqad wakalnaa waxaan u xil saarnay bihaa kutubta qowman qowm baan u xil saarnay, qowmkaasoo laysuu bihaa bikaafiriina aan ku gaaloobayn. Qowmka loo xil saaray aan ku gaaloobayn yaa weye? Waa muhaajiriin iyo ansaar iyo intii wanaagga ku raacday ilaa qiyaami saaca. Kuwaabaa Ilaahay subxana wa tacaala u xil saaroo ilaalinaya oo aan ku gaaloobaynin. Ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey. Fabihudaahum hanuunkooda Nebi Maxamedow iqtadih, hanuunkooda ku dayo. Hanuunka uu Nebi Maxamed ambiyada kaga dayanayo waa usuul diin, diinta usuusheeda, towxiidkii buu kaga dayanaya. Laakiin waxaa dhici karta inay ku kala duwanaadaan furuucdii, waxyaabaha qaarkood ummadihii hore xaaraanka ah baa laga yaaba inuu annaga inoo yahay xalaal. Marka waxaa la leeyahay hanuunkii iyo towxiidkii kaga dayo muxuu ahay ambiyada Ilaahay soo sheegay. Qul laa as'alukum calayhi ajra in huwa ila dikraa lilcaalamiin. Aayadaha marka dambaan akhrinay koo waxaanu ka faa'iidaysanaynaa, leanna mar walba aayadaha fawaa'iddooda maxaanu sheegaynaa? Inaan ku dhaqanno, soo ma? Haddaan idiin laqmeeyo idiin soomaaliyo waxaa laga yaabaa inaysan hoos idiin sii gelin, soo maaha? Iska noqoto uun la akhriyey. Marka fawaa'idda waxaan usoo saaraynaa waa maxay? Idinkuna inaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan in lagu dhaqmo, in la fahmo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Meelaha qaarna idinkaa laydin weydiinaya si aad marka usoo saartaan. Kow, aayadaha waxaanu ka faa'iidaysanaynaa shirkigu inuu yahay muxbitun lilcamal, shirkiga iyo gaalnimadu inay camalka burin.
Keenaysana ruuxu inuu naar ku waaro ayaanu ka faa'iidaysanaynaa. Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Qofkii gaalnimo la yimaada isagoo marka hore muslim ahaa, gaalnimo la yimaada, gaalnimadiina ku dhintaay, camalkiisii hee waa buray, wax Ilahi subxana wa tacala agtiisa u yaalla ma jiro. Dayib, laakiin haddii uu ridoobo laakiin uu soo islaamuusan ku dhiman, camalkiisa u jira. Ayaan kusoo marnay aayad sidaa tusaysa, ayaan kusoo marnay, yaa xasuusta? Yah, Suurat lbaqara kusoo marnay. Waman yartadid minkum can diinihi, hee maxaa ku xigay? Fayamut, ku dhinta. Hadduusan dhimanuu soo noqdo, culamadina Shaaficiyadu waxay ka qaateen in camalkiisii hee hore uu sameeyey wanaagga ahaa uunan ka baaba'in. Laakiin hadduu gaalnimadii ku dhinto, waxa Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u yaallaa ma jiro. Laba, waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaari doono, laanna suuraddu waa Maki, Makaa la joogaa, in Ilaahay u gargaari doono nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, diinkiisana xoojin doono, wayna dhacday. Ayaanu aayadahan ka faa'iidaysan. Xaggee laga faa'iidaysan middaa? Bal isku day, idinkaa laydinka raba saa usoo jeesataan. Haye, faqad wakalla, axsant, baaraka allahu fik. Fain yakfur biha haaulaa, Ilahay muxuu yidhi subxaanah? Faqad wakalnaa, waxaan u xil saarnay diintan, bihaa kitaabkii iyo nebinimadii iyo xukunkii waxaan u xil saarnay qowman laysuu biha bikaafiriin, kuwaasaa qaadi doono, xambaari doona. Halkaasaan ka faa'idaysan Ilaahay nebigiisa u gargaari doono, diintiisana xoojin doono. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa wujuubu aliqtidaa'i birasuul sala allahu calayhi wasalam, nebiga in lagu daydaayo inay waajib tahay, iyo ciddii nebiga dhaxashay oo ah culummada in lagu daydaayo inay waajib tahay baan ayadda ka qaadanaynaa. Sidaa daraaddeed Cabdullaahi Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey, afii Saad sajda baa la weydiiyey, Suuratu Saad sajda miyaa ku jirta, meel lagu sujuudo, sujuudu tilaawa miyaa ku jirta layidhi. Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu aayaddan akhriyey, fabihudaahu muqtadi. Yaa sujuuday Suuratu Saad? Nabiyullaahi Daawuud, soo maha? Nabiyullaahi Daawuud. Marba hadduu Nabiyullaahi Daawuud sujuuday, Nebi Maxamedna maxaa la faray calayhi salaatu wasalaam? Fabihudaahum iqtadi, ku daya wey. Marka annagana waa inaan laanna meeshaasi sujuuddaasi waa mas'ala khilaafiya la isku haysta. Daib, waxaan kaloo ka faa'idaysanaynaa Qur-aanku inuu yahay dikri. Ruux walbo Qur-aanka maqla ama akhriyaayo wuxuu u yahay waano, in huwa ilaa dikra lilcaalamiin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa mabcuuhan ila aljinni waalins, risaaladiisu inay ahayd risaalo caam ah, jin iyo insiba in loo soo diray. Xageen ka qaadanaynaa? In huwa ilaa dikra lilcaalamiin, uunkoo dhan buu Qur-aanku waano u yahay, jin iyo insiba. Nebi Maxamed rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dayib, masalada u dambaysa, bacdu alculamaa baa aayadan qul laa as'alukum calayhi ajran iyo aayadaha la midka ah sida wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin fii suurati shucaraa iyo walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila, aayadahaas bacdu alculamaa baa waxay ka qaateen u daliilsadeen inay xaaraan tahay akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aan, Qur-aanka dadka in la baro, in tafsiirka loo akriyo, axaadiista la baro, diinta la baro, diinta la gaarsiiyaay, in ujro lagu qaataay hee inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay bay u daliilsadeen aayaddan. Ayib, qul laa asalukum calayhi, nebigu muxuu yihi? Qul waxaa dhahda laa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi ay calaa tabliiqi alrisaala, risaaladan idin soo gaarsiinayo, ajaran wax ujuuraha idinkagama rabo. Suuratu Shucaraana nebi walba markuu ummaddiisii gaarsiinayay diinta muxuu ku lahaa? Wamaa as'alukum calayhi min ajr in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Culamada qaar baa u daliisay.
Laakiin jumhuur lculamaa, culamadu siday u badan yihiin waxay qabaan in lagu qaato qur-aanka baridiisa, in wax lagu qaato ama diinta gaarsiinteeda ama axaadiistii akhrinteeda ama culumtii sharciga oo ummadda la bara in wax lagu qaatahay inay bannaan tahay bay qabaan jumhuur lculamaa, shaaficiyaduna ka mid yihiin in lagu qaadan karo. Waxaana u daliilay leeyihiin muxuu ahaayey xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri iyo saxaabo kale, waa kuwii soo maray nin gaal ahaa, kuwa niman gaalo ahay way u soo martiyeen, kadibna way ka sexdeen, mayna soorin. Kadibna odaygoodii, ugaaskoodii iyo sayidkoodii baa la qaniinay, way daaweeyeenoo way isku dayeen, kadibna waa caafimaadi waaye. Kadibna waxa la isweyrood niman waxaa jira hadday aan ka seexanay oo meesha joogay, bal dawo aan weydiino. Waa loo yimid Abi Saciid iyo dadkii la socday, saxaabadii la socotay. Waxaa la yidhi nin baa inaga xanuunsan, dawo ma waysan? Ha, waanu haynaa bay dheheen, laakiin waad naga seexateene waxaa weeyaan dawada waa inaad naga iibsataan. Haddii u caafimaado xoolahaas baanu idin siinaynaa. Saxaabadii way yimaadeenoo ninkii waxay ku akhriyeen suuratul Faatixa bay ku akhriyeen, Ilahay waa caafiyey subxaanahu wa tacaala. Xeen arigay soo kaxaysteen marka oo la soo siiyey. Xeentii ariga ahayd baa waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen war qur-aankan aan ku qaadanay, lacagta aanu ku qaadanay inay xalaal tahay xaaraantaa kala garan mayne, yaanan qaybsan ilaa aan u tagno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa loo keenay, nebigu wuxuu yidhi xadiidka ahaa ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Waxaad wax ku qaadataan waxa ugu xaqnimo badan uguna fiican kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Bal marka wuxuu ugu sii daray nebiga calayhi salaatu wasalaam, war markaad qaybinaysaan qaybta anigana igu daro, qaybtayda ii keena si ay ugu qancaan, laanna marka hore waxbaa mugdi baa ku jiray buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Haddii marka suuratulfaatixa oo ruqyo ah oo ruuxda lagu akhriyey intifaacsaday oo Ilaahay ku caafiyey, haddii wax laga qaaday ruux qur-aan la baray oo adduunyadiisii aakhiradiisiiba dheefsanaya in wax laga qaadaa, culamadu waxay yidhaahdeen waa ka weynta, taasaaba ka mudanba, soo maaha? Taasaa ka mudan. Alimaam Alqurdubi fii tafsiirihi walaa tashtaruu biaayaati hamanan qaliila markuu fasirayey khilaafkan buu keenay, culammadu isku khilaafeen, kadibna xadiidka haddaan akhrina buu keenay ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Markaasaa wuxuu yidhi wahada nasun yarfacu alkhilaaf, nas cad oo khilaafka meesha ka saaraya, fayanbagii an yucawala calayh buu yidhi, waxaa habboon in lagu dhowo oo la cuskado ayaa habboon. Ashaykh alcalaama Cabdiraxmaan Almubaarak Fuuri fii sharxihi kitaabka uu sharaxay Sunan Tirmidi Tuxfat Alaxwadi wuxuu leeyahay alaxaadiid alatii tadulu calaa manci akhdi alujrati cala tacliimi alqur'aan kulluha dicaaf. Axaadiista tusaysaay qur-aanka in ujro lagu qaataay ee diidaysaay dhammaantood ma sugno, daciif, laa tasluxu lilixtijaaj buu leeyahy, umana habboono oo uma suubata in la daliilsado. Xitaa hadday isxoojiyaan ay gaaraan meel laga daliilsado ay gaaraan, axaadiista tusaysaay in qur-aanka wax lagu qaadan karo ayaa ka xoog badan oo ka awood badan buu leeyahay. Waa midda kaloo haddii aan dhahno qur-aanka baridiisa waxba yaa lagu qaadan, macallimiintiina aan ognahay adduunya ku xiriirta, soo maha? Biil baa laga rabaa, nolol bay u baahan yihiin, soo maha? Haddii la yidhahdo qur-aanka waxba laguma qaadan karo, keliya qofkii Ilaahay dartii wax u baraya unbaa muxuu ahaay laga baran, dadka Ilaahay dartii wax ku barayaa waa yaryihiin. Halkan maxaa ka bixi? Maslaxo aada u weyn, ummaddii cid wax bartaa la weynaya. Wadaadku hadduu maalmo meel fadhiyo, reerna ay sugayaan, ilmihiina ay u baahan yihiin, subaxdii loo soo fariisto ilaa wax la baraayey, maalinka dambe isaga kici masaajidkii, soo maha? Ummaddiina meesha waxaa bixi cid wax bartaa la weynaya, cid wax barta ayaa la weynaya. Soomaalina waa la ogyahay dugsiyadii iyo siday ugu dhaqan yihiin. Laakiin haddii la helo dowlad iyo baytulmaal bixinaya macallimiintii mushaarkoodii, ama haddii la helo dad muxsiniin oo bixinaya mushaarkii walow iska yar yihiin, Ruuxii muxsinkaa wax bixinayay laba dugsi, saddex dugsi, afar dugsi unbuu awoodi karaa inuu mushaarkoodii bixiyo, soo ma? Ummaddiina way badan yihiin. Waa aragtay Soomaali carruur siday u dhaldhalayso, Allah barakeeye. Waxay u baahan yihiin cid wax barta. Laakiin haddii la helo cid kafaalo qaada oo bixisa biilkii iyo macallimiintii wixii ku filnaa, markaa waxaa fiican inaan waxba laga qaadin oo bilaash lagu baro. Laakiin waxaa weeyaan ciddii odhanaysa anigu bilaash baan ku bari oo Ilaahay baan ajir ka raadsan, waa khayr. Ciddii tiraahdo anigu mushaar baan ku qaadanaya, ujraan ku qaadanaya, meel kale igama soo galaanna, way u bannaan tahay, way u bannaan tahay. Aayadaha haddaan akrinay, qul laa as'alukum calayhi ajran, culamadu waxay leeyihiin ambiyaday gooni ku ahayd, oo ambiyada iyaga uma bannaanayn inay ujro ku qaataan gaarsiinta diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masaladaasna iyadana waan baraarujinaynaa. Ayb, wma qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzla allahu calaa bashari min shay. Wamaa qadaruu, maynan weynaynin, allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, xaqa qadrihi, weynayntiisii ama weynayntii dhabta ahayd maynan weynayn. Id waqti maynan weynaynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allahu, Ilaahay ma soo dejin, calaa basharin, bini aadam korkii, min shayin, waxba kuma soo dejin. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa. Man waa kuma, kee weeye, anzala midka soo dejiyey kee weeye, alkitaaba kitaabkii, alladii kitaabkaasoo jaaa uu la yimid bihi isaga Muusa Muuse, nuuran xaal uu yahay kitaabkaasi iftiin iyo wahudan hanuun, iftiinka iyo hanuunkaasoo linnaasi dadka u sugnaadeen. Tajcaluunahu xaal aad ka dhigayseen kitaabka qaraatiisa, waraaqo googo-an, waraaqahaasoo tubduunahaa aada muujinaysaan qayb ka mid ah, oo watukfuuna aada qarinayseen kaiiran in badanoo waraaqaha ka mid ah. Wa cullimtum waa la idin baray maa shay lam taclamuu aydan ogeyn oydan garanaynin antum idinka walaa aaba'ukum aabbayaashiinna aydan garanaynin. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Allah ayaa soo dejiyey kitaabka. Uma kadibna darhum ka tag fii khawdihim dhexgelidooda ay baatilka ku dhex jiraan ay dhex galayaan uga tag, yalcabuuna xaalay yihiin kuwa ciyaaray. Wahaadaa kan kitaabkanoo qur-aanka ah, wahaadaa kan qur-aanka ah, kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu aladii kutubtii rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horreeyey. Walitundira, maxaan kuugu soo dejinay Nebi Maxamedow? Litundira inaad digto daraaddeed, umma alquraa degmooyinka hooyadood inaad ugu digto, iyo waman cidna inaad qur-aanka ugu digto xawlahaa degmada hareeraheeda ah. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhiro rumaysan, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka, wa hum iyagu calaa salaatihim salaadooda korkeeda yuxaafiduuna kuwa ilaaliya wey. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi. Aayaddan waa la isku khilaafay, yay ka hadlaysaa. Alimaam Ibnu Jariir wuxuu dooranayaa, Ibnu Kathiirna sidoo kale, aayaddani inay ku soo degtay Quraysh, maadaama dhana suuraddu waa suura makiya. Aayaddan cidda ay ka hadlaysaaye waa Quraysh, nimankii Maka deganaa. Bacdulculama waxay yidhahdeen maya, aayaddan waxay kusoo degtay fii taa'ifati min alyahuud, yahuud bay kusoo degtay. Saa daraaddeed aayaddan waa aaya madaniya, suuraddu waa suura makiya, waxaana ku dhex jirta aayad ku soo degtay magaalada Madiina oo yahuud bay ka hadlaysaa. Labadaa tafsiir baa la isugu khilaafay. Annagu waxaan ku soconaynaa tafsiirka hore Ibnu Jariir uu doorto ah inay ka hadlayso Quraysh. Ayib, wamaa qadaru llaha, sababkaasaa u lehna waxaa weeye id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay, in Ilaahay bini aadam uusan soo diri karin yaa aaminsanaa? Ma yahuud baa aaminsanayd? Yahuud mixay aaminsanayd Ilaahay inuusan bashar iyo bini aadam soo diraynin? Waxay aaminsanaan ambiyay haystaan, nabiyullaahi waxay raacsan yihiin Muusa, qaarkood nasaare waxay aaminsan yihiin nabiyullaahi Ciisa, soo maha? Ciddii aaminsanayd in Ilaahay bashar soo diri karin ya ahayd?
Ilaa malaa'igha la soo diro kufaar Quraysh. Dayib, culammada odhanaya yahuud bay ku soo degtay, iyaguna ishkaal kaley wadaan oo ah tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukfuuna kaiira. Cidda kitaabkii Towreed ahaa qayqaybisay, qaybna qarisay, qaybna muujisay ahayd yahuud bay ahayd. Sidaasaa lasugu khilaafa ayadda. Marka khilaafka kaasaa keenay. Dayib, fahamkii baa loo kala duwanaanaya. Markaana waxaan ku soconaynaa kufaaru Maka. Wamaa qadaruu maynan weyneynin Allaha Allah xaqa qadrihi, weynayntii uu muda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynayntii dhabta ahayd maynan weyneyn. Lianna cid walba oo Allah cidaan ahayn caabudaayay Ilahay maynan weyneyn. Ilahay waa u gaftay subxaanahu wa tacaala, xaqiisii bay cid kala siisay. Dayib, yahuud haddaan dhahnana iyagu warkoodaba daa, weyneyn Ilaahay agtooda ma taalle. Id waqti baynan weyneynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejin calaa basharin min shay. Bini aadam ilahay cid wax kuma soo dejin, Ilahay bashar maba soo diri karaba, Ilahay bay ku been abuuranaya. Waxaad weydiisaa yaa soo dejiyey kitaabkii Nebi Muuse uu la yimid. Tajcaluunahu xaal ay aad ka dhigaysaan kitaabka qaraatiisa tubduunaha waad muujinaysaan waraaqaha, wa tukfuuna waadna qarinaysaan kaiiran in badan. Waxaa la idin baray maa lam taclamuu, waxaydan ogeyn baa la idin baray oo qur-aanka laydinku baray idinka iyo aabbayaashii. Qul waxaad tiraahdaa Nebi Maxamed u jawaabo, Allah Allah baa soo dejiyey kitaabka. Idinku waxaad leedihiin Ilaahay bashar ma soo dirin, kitaabna ma soo dejine, Allah baa soo dejiyey. Sidaa markaad tiraahdo xujada ku oogto, uma darhum, isaga tag, baadilkooda ha ku dhex jireen, jahligooda iyo baadidooda iyo gaalnimadooda ha ku dhex jireen. Yalcabuuna xaala yihiin kuwa ciyaaray, adduunka ciyaar bay u joogaan. Wa haadaa kan oo qur-aanka ah kitaabun weeye anzalnaahu aanu soo dejinay mubaarakun oo la barakeeyey. Waa kitaab la barakeeyey. Kitaabka qur-aanka waa kitaab mubaarak ah. Inuu mubaarak yahay kow waxaa ku tusi halkii xarafaad akhrisa waxaad ka heli ajar intee la eg 10. Waa mubaarak. Qofkii noloshiisa kitaabka qur-aankaa qaata ee ku dhaqma ee ku tadabbura, isagana waxaa weeyaan fi dunya waalaakhira waa barakoobaya. Barakoo dhan marka waxay ku jirtaa kitaabka qur akhrintiisa, barashadiisa, ku dhaqankiisa, axkaamtiisoo la fuliyo. Adduun iyo aakhiro haddii la doonayo in la barakoobo waa in kitaabka Ilahay lagu dhaqmaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, tilmaamta kaluu leeyahay kitaabkaasi musadiqu aladii bayna yadayhi, kutubtii ka horreysoo dhan buu rumaynayaa, ma khilaafsana, waa uu raacaya. Walitundira umma alquraa, kitaabka maxaa lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow? Inaad ugu digto umma alquraa, degmooyinka hooyadood. Umma alquraa waxaa laga wadaa waa magaalada Maka. Umma alqura ayaa wey magaalada Maka loola jeeda. Maxaa loogu bixiyey Umma alqura? Culama waxay yidhaha Umma alqura waxaa loogu bixiyey waa makaanu awala beytin wudica linnaas, beytkii ugu horreeyey iyo masjidkii ugu horreeyey dhulka laga dhisaayey, meeshii laga dhisay uu ka dhisan yahay waa xaggee? Maka. Dayib, waa marka labaadee waa qiblatu ahli lqura, magaalooyinkoo dhan xaggee qiblaa u jeesta? Maka. Dayib, dhammaan xaggee loo xajiya? Maka wey. Marka waa acdamu alquraa sha'nan, magaalooyinka iyo mawaadicda dhulka Ilaahay subxana wa tacaala uu dhigay meesha ugu weyne ugu sharafka badan waa maxay? Maka weeyaan. Saasaa loo yihi Umma alqura. Umma alqura caasimaddana waa la yidhahdaa, soo maha? Caasimad. Marka adduunka markii la fiiriya waxay tahay waa caasimad. Waddamadu soo caasimad ma laha. Maxaa caasimadda loo doorta? Soo wax loo doorta ma laha. Umma alqurana waxaa loo yidhi Maka waa caasimadii dhulka oo dhan, caasimadoodii wey. Ayib, waman xawlahaa, inaad u digto magaalada Maka dadka jooga, iyo waman cid xawlahaa Maka hareeraheeda ah. Aayadda marka waxaa ku dhaga oo inta badan sheeg sheegoo daliilsada dadka doonaya inay ay dadka ka dhaadhiciyaan, weliba gaalada ama kuwa gaala raaca, in Nebi Maxamed risaaladiisu ay ku koobneed Maka iyo hareeraheed, Jasiirat alcarab. Marka waxaa lagugu dul akrin qofkii aan aqoon lahayn, walitundira umma alqura, inaad Maka u digto iyo waman xawlahaa, Maka hareeraheeda. Intaa.
Shaqo kuma lihid wixii ka soo haray jasiirat alcarab. Dayib, hadda ayadii u dambeyna waxaan soo saarnay in huwa ilaa dikra lilcaalamiin. Iyo intaan soo wada tafsiirka intaasoo jeeraan soo saarnay in Nebi Maxamed risaaladiisu ay ahayd risaala caam ah. Aayaddan waxay la mid tahay waandir cashiirataka alaqrabiin. Nebi Maxamed ilahay muxuu faray? Qaraabadaada kuugu dhow u dig. Macnaheeduna waxa weeye qaraabada fog ha u digin. Ya haddii Nebi Maxamed ilaahay ku yidhi Maka iyo hareeraheeda dadka joogay diinta gaarsiin, macnaheeduma waxa weeye intii ka soo hartay gaarsiin? Maya, sidaa maaha. Aayaad aad u fara badan oo Qur-aan ku jiro, kuwo badanna aan soo marnay, kuwo badanna ay noo dhiman yihiin, waxay tusayaan risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiis aada u fara badan inay ahayd risaala caam ah. Carab iyo cajaba in Nebi Maxamed loo soo diray, jin iyo is iska daayay, jin xitaa waan ku daraynaa, waan u tegi doonaa in Nebi Maxamed uu rasuul u ahaa xitaa jinkii, waan u tegi doonaa, Qur-aanka inoogu imaan doontaa, cid kaleba iska daaya. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi, ciddii aakhira rumaysan Qur-aanka way rumayn, ciddii tiraahdo aakhiraan rumaysanahay Qur-aankana rumayn maayo beenlow. Hadda yahuudi nasaare waxay leeyihiin aakhira waan rumaysanahay, waan u diyaar garoobeynaa, kitaabka Qur-aankana way diideen. Rabbi wuxuu leeyahy waladiina yu'minuuna bilaakhira yu'minuuna bihi ay bilqur'aan wahum calaa salaatihim, tilmaamtooda kale salaadooday ilaaliyaan oo xifdiyaan. Ayb, waman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi Allah korkiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase qaala yidhi uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga waa la ii waxyooday, walxaal buu sidaa odhanayaa lam yuuxa aan la waxyoonin ilayhi isaga shay-un waxba aan loo waxyoonin. Waman cidna yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu waan soo dejin mila maa kii mid lamidaan soo dejinaya anzala Allahu ilaahay soo deji, kitaabkii ilaahay soo deji mid lamidaan keeni karaa qofkii yidhi, yaa ka dulmi badan. Walow taraa haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow id waqtiga aldaalimuuna daalimiinta iyo gaaladu fii khamaraati almowti, mowdka iyo geerida, mowdka shidooyinkiisa markay ku dhex sugan yihiin haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmahoodii ay soo fidiyeen, iyagoo ku odhanaya gaalada akhrijuu soo saara anfusakum nafafyaalkiina soo saara, alyowma maanta ayaa tujisawna la idin abaalmarin cadaabalhuuni lidnaanta iyo dulliga cadaabkiisa laydinku abaalmarinaya, bimaa kuntum ahaanshihiina dartii baa laydinkugu abaalmarin aada ahaydeen taquuluuna kuwa yiraahda cala Allaahi Allah korkiisa ku yiraahda hayra alxaqi hadal aan xaq ahayn, qowlan hayra alxaqi hadal aan xaq ahayn baa ilahay korkiisa ku oran jirtay, saasaa laydinkugu abaalmarin. Iyo wa kuntum ahaanshihiina dartii aada ahaydeen can aayaatihi alla aayadihiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya, aayadaha ilaahayna iska kibriseen daraaddeed baa sidaa laydinkugu abaalmarin. Walaqad ji'tumuunaa xaqiiqee waad noo timaadeen furaadaa idinkoo keli keli ah ayaad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum sidaan idiin abuurnay oo kale awala maratin markii ugu horreysay, wa taraktum walxaal taraktum aad ka soo tagteen maa wixii khawalnaakum aanu idin siinay waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiinna gadaashoodaad uga soo tagteen. Wamaa naraa ma aragno macakum lajirakiina shufacaa'akum ergooyinkiinnii ma aragno, aladiina kuwaasoo zacamtum aada sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiina shurakaa'u inay yihiin kuwo wadaag ku leh, kuwo wadaag ku leh oo ilaahay inay wax la wadaagaan oo wadaag idinku leeyihiin kuwa sheegan jirteen ma aragno. Laqad taqataca xaqiiqee wuu go'ay oo waa googo'ay baynakum ay maa baynakum wixii xiriir ahaayo dhexdiinna ahaa waa go'ay. Wadalla waxaa lumay cankum xaggiina maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, yaa ka dulmi badan oo ka gaalnimo badan ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtay oo ama yidhi waa la ii waxyooday isagoon waxba loo waxyooday, bimacnaa sheegtay rasuulnimo sheegtay, nebinimo sheegtay.
Sidii Musaylimatu lkadaab iyo Aswad Alcanasi iyo nimankii nebinimada sheegtoo kale. Yaa ka dulmi badan ruux yidhi waa la ii waxyooday, nebi baan ahay. Dayib, Musaylimatu lkadaab wuxuu yidhi waa la ii waxyooday, nebi baan ahay. Dayib, weliba dadka qaarkood salaadaha ka dhaafay. Islaam buu guursaday baa la yidhaahdaa Musaylima, meher bay weydiisay markaa, nin kalena waa lagu sheegaayo. Markaas meherkeygiisii, markaasuu meher waxaan kaaga dhigay salaada cishii, salaad subax baan kaa ribay. Labadaba adag yihiine, labada adigu laguguma laha, meher u qaado. Dayib, soo ma arkays, waa been, wax loo waxyoodana ma jirto, salaaduu ridayna ma jirto. Dayib, ninkaasoo kale way kuwa Ilaahay sheegayay subxaana wa tacaala. Ama ruux yidhi waxaan soo dejinayaa kitaabkii Ilaahay mid la mid ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey mid lamidaan soo dejinaya. Oo Musaylima hadda ka hor waxaa u martiyey Camr ibn Caas oo is yaqaaneen. Markaasuu yidhi Camarow, ninkii saaxiibka ahaa maxaa lagu soo dejiyey? Markaasuu yidhi qur-aan buu u sheegay, suurad hebel iyo qur-aan hebel cajiiba lagu soo dejiyey. Markaasuu yidhi anigana xalay suurad baa lagu soo dejiyey, dhegeyso. Markaasuu yidhi wabar yaa wabar, anta udunun wa ra's, wax noocaas buu akhriyey. Bakaylow, war bakaylow, adigu xabad iyo dhego unbaa tahay, wax noocaas oo uu qur-aan ka dhigayo buu ku dul akhriyey. Markaasuu yidhi Musaylimow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, adiga xitaa waa og tahay inaa anigu ogahay inaad been sheegaysa. Adiga xitaa waad og tahay inaa anigu ogahay inaad been sheegaysa. Soo ma arkaysa? Marka ruux yidhi saunzilu mila maa anzala Allah, yaa ka dulmi badan oo yidhi qur-aan baa la imaanaya. Ayib, ee kadibna bakayle waxyaabaha ka sheekiyey. Waaya, walow taraa, marka gaalada Nabi Maxamed haddaa arki lahayd markii ay ku dhex sugan yihiin fii khamaraati almowt, mowtkii sakaraadkiisa, shidooyinkiisa, malaa'igtiina ay yihiin baasituu aydiihim, gacmahooda kuwa soo fidiyey. Maxay u soo fidinayaan? Inay garaacaan. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Ruuxa gaalka markii nafta laga qaaday, siduu nebigu noo sheegay, naftu way carari, xoog baa lagu soo saaraya iyo garaac, malaa'igtu way garaacaysaa. Weliba waxaa lagu odhanaya yaa ayatuha annafsu alkhabiisa fi ljasadi alkhabiisa ukhrujii ilaa rabbin ghadbaan. Naftaan xumay jirka xunna ku jirtaaye, soo bax oo cara Ilahay u soo bax baa la ohan, rabbi kuu caraysan u soo bax. Sidaa waxaa ka duwan ruuxa wanaagsan, maxaa lagu odhan? Yaa ayatuha annafsu almudma'ina baa lagu odhan, ukhrujii ilaa rawxin warayxaanin wa rabbi gayri ghadbaan. Risiq iyo waxaa weeye udeyg iyo rabbi aan kuu caraysnin usoo bax baa la odhanaya. Hadal jilicsan baa lagula hadlay. Kuwaan laakiin baasituu aydiihim, malaa'igtii gacmahooday fidinayaan, waxay ku odhanayaan akhrijuu anfusakum, soo saara nafafyaalkii. Maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaab idin dulleeya baa laydinku abaalmarin. Sababka cadaabka laydinkugu abaalmarin waa maxay? Ilaahay wuxuu sheegay laba arrimood. Bimaa kuntum, inaad ahaydeen daraaddeed, taquuluuna kuwa yidhaahda cala allaahi, Allah korkiisa, hayra alxaqi, hadalaan xaq ahayn, hadalaan xaq ahayn oo cid kale wax la wadaagta ah, ama wiil buu dhalay ah, ama aflagaado kale ah. Ilaahay hadal uu aan dhab ahayn baa ku oran jirtay, been ah, iyo rasuulkiisii baano isagaa soo diray howlaha. Waxaa kaloo cadaabkan laydinkugu abaalmarinayaa wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayaadka Ilaahayna waad iska weynaysan jirteen, oo markii raaca laydin yidhaahdo oo ku dhaqma oo rumeeya maydan raaci jirin, waa iska kibrin jirteen. Dayib, walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo keli keli ah, idinkoo keli keli ah ayaad noo imaateen. Dayib, kamaa khalaqnaakum, sidaan idiin abuurnay oo kale, awala mara, markii ugu horreysay, markii ugu horreysay adduunka keligaa baa timid, waxba maadan haysan, waad qaawanayd, soo maaha? Xitaa waxba maadan cabi karin, waxba maadan cuni karin. Sidaa keliga adduunka u timid, idinkoo keligiin abaa Ilahi u leey noo imaateen. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan adduunka idinku siinay, awlaad, adduunyo, xoolo, Nicmooyinkii oo dhan waad ka soo tagteen waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaashooda, adduunkii baa laga wadaa, adduunkii baad kaga soo tagteen. Ayib, oo waxaad imaateen idinkoo qaawan oo kabala oo weliba cadkii yaraya laydinka jiray idinku yaallo, soo ma arkaysa, oo booraysan baad imaateen. Rabbi wuxuu yidhi: wamaa naraa, ma aragno, macakum la jirankiina, shufacaa'akum, ergooyinkiinii, aladiina kuwaasoo zacamtum aada sheegateen annahum iyaku fiikum dhexdiina shurakaau inay yihiin kuwo wadaag ku leh, kuwaad dhihi jirteen Ilaahay bay wax la wadaagaan oo siduu Ilaahay noo arsaaqi karay noo arsaaqi karaan, wadaag bay nagu leeyihiin oo Ilaahay bay wax la wadaagaan, kuwii ma aragne aawey baa la odhanaya. Laqad taqaaca, waxaa googo-ay, baynakum, xiriirkii dhexdiinna ahaaye idinka dhexeeyey, ay maa baynakum wey, wixii dhexdiina ahaayo xiriira waa go-ay. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiina maa shaygii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta, kuwaad dhihi jirteen aakhiro markaan tagno way noo ergeyn doonaan, way noo shafeeci doonaan, naartay naga badbaadi doonaan, waa idinka lumeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku joojina.